Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay beberiska Yurub. Intaanu guda gelin, waxaan ka hormarsiinaynaa tartanka Africa Champions League laga ciyaaray, CAF loo yaqaano. Xal lasoo ileeyay kooxda Pyramids-ka ama Ahraamta ku guuleysteen Masaare kadib markii 2 gool hal kaga badiyeen naadiga South Africa socdeen Mamelodi Sundowns. Kulankaana ciwaanka waxaa qaatay garsooraheena Soomaali Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ciyaarta dhexdhexaadinaya si qurux badan u dhexaadiyey. Finalka markuu kulanka soo ilaaday, dabcan lasii abaalmarintiisa uu mudnaay. Cumarna waxaa waaye rising star, waa xidig soo shaacbaxaya, waa sababta ee meesha kasoo bilaabay tartamada uu soo qabanaya. Hadda inuu joogo inuu qabto CAF Champions League final, the next waxay noqon doontaa FIFA Club World Cup inaan ku aragno, FIFA World Cup inaan ku aragno. Marka waa tagay Cumar, waxaa waaye garsoore banaankiis ku dhaca, waa xidig hadda muuqdo. Nidaamka garsoorayaasha ku socdaan iyo horumarka uu sameynayo iyo progresska garsoorayaasha sameeya markii aan eegno, wax u dhiman male. Marka mar dhow waxaa waaye inuu World Cup kasoo muuqana waa ku kalsoonahay iyo tartamada kale caalamiga ah. Marba haddii biggest stageka ugu weynaa Africa, finalkii lugta labaad oo gudaha Masar lagu ciyaaro, asiga loo xil saaray mas-uuliyadda oo si fiican uu cadaalad ugu fal labada dhinacba, habeen kaloo qurux badan ay ahayd. African Champions League laba lugaa la ciyaara, daawadayaal. Lugtii hore gudaha South Africa lagu ciyaaray, kooxda Mamelodi Sundowns barbardhac 1-1 ee garoonkooda ku galeen. Xaran hadda inta la geysto Masar loo kala baxay, buuq iyo qaylo lagu dilaa, 2 gool hal looga badiyey. Naadiga Ahraamta Pyramids waxay noqonayaan koox ku cusub ama lagu daray editionka ku guuleystayaasha koobkan oo weligood ma aysan qaadin, markii ugu horreysay ku guuleysteen. Sidoo kaletana kooxdan 10 sano ka hore la dhisay sida u diiwaan gashay. Marka Pyramidska meeshay kasoo bilaabay 10 years ago koox la aasaasay, inay ku guuleystaan biggest prize ugu sareeyo ee Afrika laga bixiyo wax saaran ma ahan. Prize moneyga ay qaateen waa 4 milyan oo doolarka Mareykanka. Kooxda Mamelodi Sundowns oo kaalinta labaad galeen South Africaanka, ayagana waxay qaateen 2 milyan oo doolarka Mareykanka oo jeeg ahna ay qaateen. Marka koobkii xalay wuu soo idlaaday. Dhinaca kalena waxaa ogaatiin kooxdan hadda koobka qaaday ma ciyaaras tartanka FIFA Club World Cup, sababta tartankaas waa xiran yahay. Hore ayaa loo siiyey qaaradeena Africa dalalkii matali lahay, afarta way u joogaan. Marka laakiin tan waxay ka caawinaysaa editionka dambe la qaban doono FIFA Club World Cup, 4ta sano mar la qabanayo, inay kooxda Pyramidska ama Ahraamta ay qayb ka noqdaan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta kooxdaasna. Waxaan leenahay hambalyo oo aan barnaamijkeena ku bilaabanaynay. Markaan waxaa diiradda saaraynaa tartanka FIFA Club World Cup ayaa bilaaban doona goordhow, sida u diiwaan gashan 14-ka bishan Juun uu bilaabanaya. Just wax yaraa ka dhiman. Suuqa waa furan yahay ilaa 2da bisha Juun oo maanta ay tahay, ilaa iyo 10-ka suuq waa furnaan doonaa. Sideedaas maalmood waxaa loo ogolyahay kooxaha FIFA Club World Cup inay dukaamaystaan, ciyaartooy keensadaan, kadib waa la xiraa. 14ka ayuu koobka bilaaban hadduu Alla idmo. Taariikhda markay 14 tahay oo 15 ay noqon doontaa la furi doonaa, taasoo update ku aadan FIFA Club World Cup. Markan waxaan isla eegaynaa 32da kooxood waa dhamaystirmeen kadib markii dabcan kooxihii ugu dambeeyay ay soo baxeen oo labada xaqiijiyey. 32 kooxood koobkan ka qayb qaadanaya, FIFA juhdiya geliyeen, 4ta sano maraa la qaban doonaa. Sidoo kale tartan waxaa laga dhigay caalami ah. Prize moneyga meesha taale 1 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayaa kooxaa loo qaybin doonaa. Koox kastoo ka qayb qaadanaysa lacag waa la heli doontaa. Mareykanka lagu ciyaaraa, muddo bil ayuu socon doonaa. Sidaa darteed waxaa jirta su-aale inta badan ba laisweydiiyo ama asxaab badan isoo weydiiyeen oo ku aadan sidee ay ku imaadeen 32dan kooxood tartanka FIFA Club World Cup. Waxay ku imaadeen nidaam lagu heshiiyo oo FIFA ay u qoondeysay xiriirada kala duwan ama hay-adaha kala duwan ay aqbaleen. Weliba waxaa lagu saleeyay marka la fiiriyo sida tartankan loogu kala awood badan yahay taariikh ahaan iyo bandhig ahaan. Sidaa darteed marka UEFA, xiriir kubadda cagta Yurub, ayaa ugu kooxa badan. Sidoo kaletana xiriirada kaletana way soo raacaan, kuwa waxay ku leeyihin afar, kuwa waxay ku leeyihin laba, hadba sida wax loogu qoondeyn karo ee lagu qoondeeyay. Iyo sida guud ee tartankan loo imaadan isla eegayna iyo qaabka groupka loogu jiro. Xasuusin haddii aad tahay, fadlan daawada saaxiib nagu cusubna channelkan subscribe inoo saara. Saa darteed marka tartankan oo su-aalo badan laiska weydiinaan isla eegaynaa editionkiisa oo hadda la ballaariyay, laga dhigay in 4ta sano mar la ciyaara, 32 kooxood ka qayb qaadanayaan, qaabka dabcan kooxaha loo qeybiyey iyo sida ay ku ciyaaraan. Saaxiibayaal, tartankan waa midkii ugu xiisaha badnaa ee heer naadi ee FIFA u qabtaan si waali ah loo ballaariyey. Haddaba waxaa ka qayb qaadan doona lix xiriir oo kala duwan ama lixda qaarad ee caalamka kala matalaan: UEFA oo Yurub ah, CONMEBOL oo South America ah, AFC oo Asia ah, CAF oo Africa matalaysa, CONCACAF oo Waqooyiga America iyo Bartamaha America ku mideysan yihiin, iyo OFC oo ay ku mideysan yihiin dhankaasi dalalka Oceaniska loo yaqaano. Sidee loo kala qaata marka? UEFA waxaa la siiyey 12 kooxooda la siiyey, waxaana dhan waxaa lagu saleeyay historical strength iyo competitive balance, sida loo kala awood badan yahay xiriirada ama qaaradaha iyo tartankan sida taariikh loogu kala lahay. Markii la oran jiray Club World Cup oo toddoba kooxood qayb qaadan jireen, sidii loo kala awood badnaay ayaa lagu saleeyay. Marka UEFA 12 kooxooda la siiyey. CONMEBOL kusoo xigaan Koonfur America, waxaa la siiyey ayagana lix kooxood.
AFC oo Asia iyo CAF oo qaaradeena Africa ah iyo CONCACAF oo waqooyiga bartamaha American, min afar kooxood ayaa tartankan u matalayaan. OFC ama Oceaniskan waxaa u matalayaan hal kooxood u matalayaan. Hal naadina waxay ku ciyaaraysaa as host nation, martigeliyaasha, waana Mareykanka oo Inter Miami la siiyey. Marka Miami qaarad ee mataloosa maleh, martigelin ahaan oo Mareykanka ayay ku heleen. Haddaba markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanaynaa sidee dabcan lagu baxshay loo kala qaatay, maadaama Yurub 12 la siiyey leh. Sidee Yurub 12-ka ugu imaadeen? Waxay ku imaadeen marka koowaad waxaa la afartii kooxood ee ugu dambeysay ee Champions League qaateen si toos ayay ugu imaanayaan tartankan, sharci lagu heshiiye waaye. Wixii kale kasoo haran waxay ku imaaneen nidaamka loo yaqaano UEFA coefficient rankingka, ama sida loo kala sareeyo awoodda tartamada Yurub, Europa League, Conference League iyo Champions League, kooxii ciyaaray 4ta sane ugu dambeysay sida loo kala dhibca badan yahay. Haddana waxaa jirta istithnaa, waxaa la exceptional, oo ah marka la fiirsho dal laba kooxood ka badan u matalin karaan ma jirtaan. Dalalkaas waa kuma? Ingiriiska horyaalkiisa iyo Premier League, araada Premier League oo England ah, Serie A-da iyo La Liga iyo Bundesliga. Afartaas horyaal ee Yurub ugu dhibcaha badan, ugu awooda badan, waxaa la dhahay laba kooxood ka badan idin matali karaan. Sidaa darteed marka automatical waxay noqotay in dalka dalalka afartaas dal ay u matali karaan min laba kooxood oo keliya. Sharciga kale ka horeyn wuxuu ahay afartii kooxood ee ugu dambeeya guuleystayaasha ahayeen tartanka FIFA Club World Cup lagama weyn karo. That's why marka Chelsea iyo Manchester City ay ku noqdeen laba kooxood oo tartankan ciyaarayaan, UEFA coefficient rankingkana safka hore kaga jiraan. Sidoo kale lama kala fiir sharciga koowaad ee qiritaanka ee coefficient rankingka iyo 4ta sano ugu dambeeya kooxihii ku guuleysteen, labada criteria waa kusoo baxeen Chelsea iyo Manchester City. Dhinaca kale laakiin waxaa jirto naadi Ingiriis ah oo dhibano noqotay oo tartankan ciyaari karta oo weysay markii wax lagu saleeyo coefficient rankingka, waa Liverpool. Sababto 4ta sano ugu dambeysay UEFA coefficient ranking marka la fiirsho, Liverpool waxay soo galayaan top 8 meelahaas soo galayaan, ama sideedda kooxood Yurub ugu xooga badan. Tartanka xeer ahaan way ciyaari kareen, laakiin xeerba xeera ka horeeya. Qodobka koowaad ee la qoraa wuxuu yahay afarta kooxood ee ugu dambeysay koobkan ku guuleysteen waa inay tartankan ciyaaraan. Saa darteed marka Liverpool the last four winners kuma jirto, waxaa soo galayaan laba kooxood oo Ingiriis ah. Saasay Liverpool tartanka marka automatically kaga dhimatay, ilaan Ingiriiska laba ka badan looma ogolo. Labadana waxay noqdeen four past winners ayay soo galeen, waa Chelsea Football Club iyo Man City. Labada tartankana lif waxaa qaadaba Real Madrid qaaday. Real Madrid markay qaada marka waxaa loo wareejinaa next coefficient rankingka, kooxaha kale ee darajooyin kusoo xigaa loo wareejinaa. Saa darteed marka Chelsea Football Club, Real Madrid iyo Man City waxay ku imaadeen waxa la dhaho past winners oo Champions League ku imaadeen. Waxaa ku xigaa marka FC Bayern Munchen oo UEFA coefficient rankingkeeda kusoo baxday. Paris Saint-Germain ku xigto awoodda coefficient rankingka, Internazionale, FC Porto, Benfica, Borussia Dortmund, Juventus, Atletico Madrid iyo kooxda Salzburg waxay ku imaadeen UEFA coefficient rankingka. Waxaa kaloo isweydiin mudan, Barcelona maxaa u diiday koobka inay ciyaarto? Waxaa u diiday Real Madrid oo ahayd past winners ku jirto iyo Atletico Madrid oo UEFA coefficient ranking ka dhibca badan. 4ta sano ugu dambeysay Barcelona Europe waa ku liiteen, sidaasay kusoo baxeen. Talyaanigani Inter Milan iyo Juventus waxay ku imaadeen coefficient rankingkooda ku imaadeen. FC Porto iyo Benfica waxay ku imaadeen coefficient rankingka markii Europe loo fiirsho awoodda meesha ay ka joogeen. Paris Saint-Germain waa lamid, coefficient rankingkooda ku imaadeen iyo Salzburg. Saasaa wax loo kala qaata meesha marka oo ay Europe ku heleen 12kaas kooxood ku heleen. Waxaan rajeynaya marka aad ina u fahanteen. Waxaan soo qaadan karnaa dhankaas iyo markii la fiirsho CONMEBOLka, iyagana waxaa matalayaan Palmeiras oo CONMEBOL winners Libertadores ka qaadeen 2021, Flamengo oo 2022 ku guuleysteen, sidoo kale Fluminense oo 2023 ku guuleysteen iyo Botafogo oo 2024 ku guuleysteen. Labada kale ee soo hareen, River Plate iyo Boca Juniors, waxay ku imaadeen, saaxiibayaal, coefficient ranking markii loo fiirsho, maadaama Koonfur America lix kooxood la ogolay, afarta ugu dambeysa ku guuleysteen iyo laba kooxood awoodda kala sareen tartan kusoo baxayaan, saasaa loo kala qaatay. Tartankana domination Brazil ku haystaan, 4tii sane ugu dambeysay kooxaha Brazil qaadeen. Waxaa ogaatiin editionka haatan socda kuma jiro kooxdii ku guuleystay. Xitaa sanadka hadda dhamaa Champions League Paris qaada xisaabta kuma jirto, waa 2024 wixii ka horeeyay waa xisaabta, saaxiibada qiimaha badan. Dhankaasi markii aan firino dhanka loo yaqaano CONMEBOLka ama waqooyiga iyo bartamaha America, waxaa matalayaan Montreal oo 2021 koobkan qaadeen, Seattle Sounders oo 2022 ku guuleysteen, Pachuca oo 2022 ku guuleysteen iyo sidoo kale kooxda LFC oo kusoo baxday play off kusoo baxeen. Weliba waxaa imaan karta kooxda Leon oo Mexicanka oo tartankii ugu dambeeyay qaaday, laakiin Mexicaanka waxaa looga saaray meesha. Pachuca iyo Leon, labadaas kooxood Mexicaanka hal company isku leh, FIFA laga dacweeyey. Ugu dambeyntii bishii Maarsa FIFA waxay soo saartay qaraar ah in dabcan naadiga Pachuca tartanka ciyaarta Leon laga saaro. Kooxdii ugu dambeysay ee koobka laga qaaday iyo coefficient ranking naadiga kusoo xigta awoodaha ayaa la isku dhuftay, kadibna LFC sidaasay ku imaadeen oo kooxda Club America Mexicanka saasay ku hartay. Qaaradeena Africa markii aan fiirino, waxaa loo ogoliyay afar kooxood Oo past winners ah, Al Hilaal oo kale ku guuleysteen koobkan 2021, Urawa Red Diamond oo ku guuleysteen 2022. CAF laga hadlaa markaas waxay noqonaysaa cayraada. Horta waxaan ka hormarsiinaynaa qaaradda Aasiyan, ka hormarsiinaa sida ranking u daawacantay. Al Hilaal oo Aasiya mataleyso, Aasiyan afar kooxood la ogoliyay Champions League 2021 qaadeen. Urawa Red Diamond oo Japanese ayagan 2022 ku guuleysteen. Al Caynna 2023 ku guuleysteen. Ulsan Hyundai kusoo hartay. Waxay kusoo baxeen, saaxiibayaal, coefficient rankingka ama awoodda sida loo kala awood badan yahay ee dhankaasi Aasiya, maadaama past winners afarta jeer ugu dambeysay saddexdan kooxood laba kamid ay ku ceshteen. Taasaa keenta marka in kooxda Urawa Ulsan HD lagu magacaabo ay kusoo baxdo ee rankingka awoodaha ay sidaas ku qaataan kaalinta afraad. Qaaradeena Africa markii aan firino ama CAF Champions League, waxaa ayagan loo ogolaa afarta kooxood ee past winnerska ahaa: Al Ahli oo ku guuleysteen 2021, sidoo kale Wydad Casablanca oo ayagan 2022 qaateen. Waxaan ka warqabnaa kii kale kan hadda dhamaado la qaado xisaabta markii laga reebo labadii ka horeysan Al Ahli la qaaday. Saa darteed marka waxaa soo galeen meesha coefficient ranking see loo kala awood badan. Kooxda Tunis mataleysa Esperance dabcan waxay kusoo baxeen in 4ta sane ugu dambeysa coefficient ranking ugu xoog badnaayeen, iyo Mamelodi Sundowns oo South Africa matala ayagana coefficient ranking kusoo baxeen, halka Auckland Cityna ay ka imaadeen dhankaas OFC ama Oceaniska ka imaadeen. Qaabkaas ayaa lagu imaaday. Haddaan dib ugu laabano koobka qaaradda Africa laga ciyaaro CAF Champions League oo sanadii ugu dambeeyay la qaadayay, waxaan isla eegaynaa marka la fiirsho four past winners waxay noqonayaan Al Ahli oo 2021 ku guuleysteen. Sidoo kaleeta Al Ahli waxay kaloo qaateen 2023, Al Ahli 2024 ay qaateen, Wydad Casablanca hal jeer qaateen. Marka saas darteed coefficient rankingka loo weeciyey, maadaama 4ta sano ugu dambeysa guuleystayaasha le saddex kamid Al Ahli ay qaaday. Al Ahli hal sano ay ku imaanaysa, labada sano kale waxaa loo weeciyey coefficient ranking yaa kusoo xigo: Esperance oo Tunis ah iyo sidoo kale Wydad Casablanca. Waxaa loo weeciyey Mamelodi Sundowns, halka Wydad Casablanca ee 2022 koobka guuleystay. Nidaamkaas marka Africa afarta kooxood la siiyey qaabkaas ay kula qaateen. Waxaan filaa marka in tartanka aada u fahanay, saaxiibayaal, oo qaabkaas ayaa loo dhigay tartanka FIFA Club World Cup oo bilaaban doono dhowaan hadduu Alla idmo. Markaanaan soo qaadana qaabkee group stageka loo galay ama gruubyada loo galay. 32 kooxood ciyaarana tartankan xiisaha badan. Sida groupka loo galan eegaynaa iyo qaabka ay kooxaha isugu aadayeen. Group A waxaa ku jiraan Palmeiras, FC Porto, Al Ahli iyo Inter Miami ku jiraan Group A. Group B waxaa ku jiraan Paris Saint-Germain, Atletico Madrid, Botafogo iyo Seattle Sounders. Group C waxaa ku jiraan FC Bayern Munchen, Auckland City, Boca Juniors iyo Benfica ku jiraan. Group D waxaa ku jiraan Flamengo, Esperance de Tunis, Chelsea iyo kooxda lagu magacaabo LFC oo naadi ugu dambeeya soo baxa ahayeen. Group E waxaa ku jiraan River Plate, Urawa Red Diamond, Monterrey iyo Internacional ama Inter Milan ku jiraan. Group F waxaa ku jiraan Fluminense, Borussia Dortmund, Ulsan Hyundai HD kooxda lagu magacaabo iyo Mamelodi Sundowns ku jiraan. Group G waxaa ku jira Manchester City, Wydad Casablanca, Al Ain iyo Juventus ku jiraan. Group H Real Madrid, Al Hilal, Pachuca oo Mexico ah iyo RB Salzburg. Qaabkaas ayaa gruubyada dabcan loo qeybiyey. Kulamada ugu horeeya haddii aan eegna, hal iyo laba kasoo qaadano ciyaaraha furitaanka lagu bilaabi doono. Kulanka ugu horeeya taariikhda 14-ka markay iska bedesho oo 15-ka bisha Juun ay noqoto, 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo saqdhex, waxaa bilaabi doonaan Al Ahli oo Africa ka socoto, Champions League Africa haysato, iyo Inter Miami oo martigeliyaasha ayaa lagu daahfuri doonaa kulanka koowaad oo bilaabanaya 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo ee 15-ka bishan Juun bilaaban doono. Kulanka labaad Bayern Munich iyo Auckland City 7da fiidnimo iska hor imaanayaan Axad. Kulanka saddexaad Paris Saint-Germain iyo dabcan sidii diiwaan gashan Atletico Madrid, Axad waxay iska hor imaanayaan 10-ka habeenimo iska hor imaan doonaan. Kulanka afraad Palmeiras iyo Porto waa 1da habeenimo. Botafogo iyo Seattle Sounders waxay iska hor imaan doonaan Isniin 5ta aroornimo ama xilliga salaad subax la dukanayo, 5ta aroornimo iska hor imaanayaan. Chelsea iyo Lyon 16-ka Isniin waxay iska hor imaanayaan 10-ka habeenimo. Almuhiim waxay tahay marka jadwalka qaabka kulankan u samaysan waxay tahay 1da habeenimo in la ciyaaro, 3da habeenimo ama 4ta habeenimo ama dabcan 5ta aroornimo saq dhexe kulamada waqooyiga America lagu daneynayo. Kulamada qaarkoodna waxaa la ciyaaraa 7da fiidnimo iyo 10-ka habeenimo. Waxaa isleeyahay marka labadaas kulan noogu macquulsan oo dadka caadiga qaaradaha macquul ku nool ay daawan karaan, kulanka bilaabanaya 1 saac fiidnimo iyo 10-ka habeenimo. Laakiin haddii 6 saac gadaal loo dhaafo waxay noqon doontaa waali. Sida jadwal ku qoran waa isla joognaa insha Allah. Marka tartanka FIFA Club World Cup macluumaadka intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan back to papers aan kusoo laabano jaraa'idada, waxaan ka bilaabanaa Ingiriiska iyo sheekooyinka saaran. Waa ujeediyay Matheus Cunha ciwaanka qaadanayo oo Manchester United imaaday. Brazilianka United 62 milyan bar la.
Lacagta poundka kusoo qaateen, 5 sano contract uu qalin ku duuga iyo hal sano uu ku dari karo. Saa darteed United, inkastoo aysan ciyaarin xilli ciyaareedkan Yurub, haddana qorshayaashii Amorim uu lahaa maamulka ku garab taagan yihiin. Qorshaha koowaadna waa keenista Cunha, ciyaartooy badanna iyagana waa bixi doonaan. Isla sidoo kale papers-ka headlineska hayan waxaa qeybka ee Chelsea waxay hadda la hadlayaan wakiilada Jadon Sancho. Waxay diyaar u yihiin inay siiyaan ciyaaryahan permanent laga dhigo, 5 sano contract u seexo, laakiin mushaarkan wali 300,000 oo pound ka badan uu Manchester ka qaata ma jirto. Marka Sancho laba mida la siiyo. Waxaa la kooxda way kuu baahantahay, macalinka kuu baahan, sii joog, qandaraas saxiix. Manchester United waxaan ku wareejinay lacag gaarayso 25 milyan lacagta poundka eh, adigana mushaarkaaga waxaa ka dhigaysaa mushaar dhexe. Hadduu taas iska diido, waa la iska fasaxa, Man United ku laabanaa. Chelsea magdhow ahaan waxay u dhiibaan lacag gaarayso 5 milyan oo lacagta poundka United ku wareejin doonaa. Marka go-aanka Jadon Sancho iskale hadda laga warsugi doonaa. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriisku xadhan, ayadoo maanta Isniin ay tahay oo headlines kala duwan ay jiraan. Qodobka ugu weyn ee gossipkan soo qaadan karno, saaxiibayaal, wuxuu noqonaa dhanka markii aan fiirino kooxda Barcelona wadaxaajood kula jirta ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Partey oo meel cidlaa laga qaadan kara, maadaama qandaraasku Partey kula jiray uu ku egiyay 30-ka bishan Juun oo bishii ugu dambeysay qandaraaskiisa guda galay. Arsenal waxay rajaynaysaa 31 jirkan Ghaneeska qandaraas kudhin inuu sameeyo, ilaa haddan lagama sixin. The Sun waxay leedahay marka Barca ayaa haatan Partey wadaxaajood kula jirta si ay gacanta ugu dhigaan. 2 sano ilaa hal sano kale, 3 sano u bandhigeen contract eh. Jawaab Thomas Partey ay ka sugayaan. Marka Gunners-ka ninkii muhiimka haddii laga qaato warar noqon doonta, inkastoo aan isleeyahay qandaraaska inuu sameynaa, sababtoo Jorginho waa la fasaxay, laakiin aan sugano wixii sheekadan kasoo bixi doono. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ku kalsoon ciyaaraanka lagu magacaabo Florian Wirtz inay qaadan karaan, inkastoo dalabkii ugu dambeeyay laga diiday. Liverpool hadda laba dalab oo ugu dambeeya kooxda Leverkusen gaarsiinayaan. Dalab dabcan ah lacagtii marka hore ay gudbiyeen oo gaaraysay 120 milyan oo lacagta poundka inay raacsiiyaan Harvey Elliott ama Quansah midkood in loogu daro, oo ay noqonaysa xitaa lacagtaas hoos in looga dhigo 100 milyan meelahaas, labadaas ciyaartoy midkood la raacsiiyey, ama Liverpool inay miiska geeyaan 130 milyan lacagta poundka ah oo ku dhawaanayso 140 milyan. Wax yar 10 milyan waxay ka hooseynaysaa Leverkusen lacagta ciyaaraankan ku rabaan Florian Wirtz oo gaarayso 150 milyan lacagta euro ah. Alleele Liverpool waxaa waaye Florian Wirtz lacag waa u quuraan sida hadda muuqato, Liverpool ee koowaad daabaceyso. Isla sheekooyinka Liverpool waxaa qeybka, saaxiibeel, markii aan eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Milos Kerkez wuxuu kusoo jeedaa garoonka Anfield. Heshiiska shakhsiga kooxdan way la gaareen. 21 jirkan garabka bidix ka ciyaara Hungarian ka tirsan kooxiisa Bournemouth waxaa lagu wareejinaa 40 milyan oo pound, lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap uu ka gudbay tijaabadii koowaad ee caafimaadka Chelsea ka qaadeen. 22 jirkan Blues waxay kaga soo qaateen Ipswich Town 30 milyan lacagta poundka, sida Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Everton ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka Danishka ee qadka dhexe ka ciyaara Matt O'Riley oo 24 jire, kaasoo ka tirsan kooxda Brighton, mustaqbalkiisa aan la hubin, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Maurizio Sarri oo 66 jir wuxuu kusoo laabtay kooxda Lazio, 2 sano contract ka qaatay macalinkii hore ee Napoli, Chelsea, Juventus, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Bayer Leverkusen waxay qaateen goolayaha Dutchka ee goosha u qabto naadiga Brentford ee lagu magacaabo Mark Flekken, waxayna ku qaateen lacag gaarayso 10 milyan oo euro 31 jirkan, sida Sky Germany xaqiijinayso. Brighton dhankoodana waxay soo qaateen goolayaha lagu magacaabo Caoimhin Kelleher oo Liverpool ka tirsan, 26 jir ayay kusoo qaateen lacag gaarayso 18 lacagta poundka eh, sida Sky Sports xaqiijinayso. Dhinaca kale, tababaraha Inter Milan Simone Inzaghi, 49 jir eh, maalinta Arbacada ayuu go-aan gaari doonaa oo ku aadan inuu aqbalaya dalabka Al Hilal kaga imaada Saudi Pro League inuu aado si uu tartanka FIFA Club World Cup ugu diyaariyo, ama Inter Milan inuu sii joogo, sida journalista canka Rudy Galetti uu daabacayo. Saaxiibayaal, agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona, mas-uulka lagu magacaabo Deco, asigana wuxuu leeyahay kooxdeeda weeraryahan cusub ma keenayso, wuxuuna meesha ka saaray sheekooyin ku aadan Victor Gyökeres ayay soo qaadanaysaa kooxdan oo Sporting Lisbon ka tirsan, sida shabakada caanka A Bola ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka oo jaraa'idada Ingiriis ku xadhan Marc Andre ter Stegen ayaa sheegay inuusan wax walaaca ka qabin qorshaha kooxiisa Barcelona ee wadda ku aadan inay soo qaataan goolhaye Joan Garcia, 24 jire oo Espanyol goosh u qabto, iyo Szczesny oo qandaraas ku dhin la siinayo. Ter Stegen wuxuu leeyahay: "Hal midaan hubaa, waan sii joogi doonaa hal season kale garoonka caanka ee Camp Nou," sida shabakada caanka ee Forbes ee daabaceyso. Waxaa kaloo papers-ka Ingiriiska ka muuqda, saaxiibayaal, David Beckham oo ciyaartooyda Manchester United dhaleeceeyay. Legendiga United usoo ciyaaray wuxuu dhahay qaabka u dhaqanteen wax la aqbali kara ma ahan, wuxuuna kabaha la dulmaray Garnacho ama Diallo kadib markii dhankaasi Asia United safar socdaal saaxiibtinimo u aadeen. Waxaan ka warqabnaa taageerayaasha inay ciyaartooyda aflagaadeeyeen, ku ooriyeen Amad iyo waa dul qaadan waayeen Garnacho iyagoo farta dhexe taagayaan oo taageerayaasha la caytamayaan la arkay. Beckham wuxuu leeyahay marka waxaas wax qurux badan ma ahan, haddii ay ciyaartooyda huu dhahay si kastaa lagu caynaa, si kastaa lagu aflagaadeynaa, dulqaata. Wuxuu dhahay marka hab dhaqankii ciyaartooyda United sameeyeen ma ahan, wuxuu dhahay, mid ka matalayso magaca kooxdan ee leedahay, safiirna uma noqon karaan ka dhawaaji. Marka wuxuu dhahay dhalinyaro waa ilmaha, waa ogahay, laakiin halala hadlow dhahay hadda.
Kadib waxaana wax ka daranay taageerayaasha ku sameyn karaan. Waxaa la rabaa inay dul qaataan, laakiin ma ahan uu ka dhawaajiy in taageerayaasha ay la caytamaan. Beckham wuxuu leeyahay marka magacii aan soo dhisnay ee Manchester United meel kasta caalamka aan gaarsiinay yaa lagu ciyaaran, uu ka dhawaajiyay ninkan 50 jirka oo haatan iskale kooxda Inter Miami. Saaxiibayaal, dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiro. Simone Inzaghi waxaa le hadal maanta Isniin waaye. Sabdi haddii guuldaro kugu dhacda, shan gool ugu dhufta, Axad oo dhan hurdeysay. Inter waxay ka rabaa maanta Isniin laga bilaabay ilaa Arbaco inuu jawaab siiyo, sababta Inter tartanka FIFA Club World Cup kusoo fool leh. Suuqii laga bilaabo maanta Isniin uu furmay inay wax kooxda la keeno, sababto ee tartankan waxay rabaan Inter Milan serious inay u ciyaaraan si ay Club World Cup ugu guuleystaan. Marka Master Inzaghi Highlands ka haysto Juventus agaasimo cusub magacaabay Comolli oo asigana kooxda la wareegay. Bal aan soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada ku xadhan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport ka bilaabeynaa. Waxay leeyihiin wax kasta waxay ku xiran tahay go-aanka Inzaghi uu qaadan doono. Weliba waxaa la Inter waits for him, asaga waxay ka sugaan yes inuu dhaho, sababta waxaa le waxaan waa la iska qaadaa koob niyo jug waa nagu dhacdeen. Inter waxay leeyihiin maamulkooda mustaqbalkan isku diyaarino, niyajabkii Paris Saint-Germain meel iska dhig. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay dabcan jaraa'idada ay soo qaadanaya Inter Milan macalinkooda, macalinka Inzaghi, waxay isku dhaceen David Frattesi kadib markii wiilkan si xun u galay finaalkii uu lahaa, xitaa chance uu siin waayey. Frattesi wuxuu dhahay Inter waa ka tagay haddii uu Simone Inzaghi sii joogo. Waxaa kaloo Bebers ka muuqda Francesco Acerbi oo asigan Azzurri iska diiday niyad jabka uu la kulmay, qaranku uma ciyaara uu dhaw, waxaa laga yaabaa dib dambe inuusan ugu soo laaban, Spalletti uusan ugu canin. Sidoo kale waxaa jaraa'idada ka muuqdo macalinka lagu magacaabo Massimiliano Allegri, maadaama uu la wareegay kooxda Milan, hadda wuxuu rabaa inuu kooxda keeno Adrien Rabiot oo Juventus ay wada joogi jireen. Rabiotna hadda Marseille jooga. Marka qorshaha koowaad Allegri waxay tahay qadka dhexe inuu isku xoojiyo, Adrien Rabiot ayuuna maamul ka dalbaday. Haddii aan eegno jaraa'idka canka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, Inzaghi l'ultimo, asiga la sugaa go-aanka ugu dambeeya. Ninkan hadduu lacag rabo Al Hilaal aada, laakiin dad badan la tasheen khubaro Talyaani waxay leeyihiin saan haddaa ku baxdid legacygaaga, dhaxalkaaga Serie A Talyaaniga wuu burburaa, waa la iska badiyaa, jab waa kugu dhacaa, xeed xeedo jabkaas kasoo kaba. Inter u diyaari FIFA Club World Cup, xilli caraanka dambe isku diyaari. Taas waa qodob taagan oo sharafkiisa ku difaacan karo. Haddii kalena meesha ninkan madaxa ku xanuun inuu ka cararo waa laga yaabaa, sababta 3dii sano ugu dambeysay laba final Champions League laga qaaday, inuu baxsaday u badantay oo Sacuudi Carabiya iska aaday, madax degsigaasna waa u furan tahay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob kasoo qaateen Frattesi oo Napoli haatan fariin u diray. Napoli ayaa ka faa'iideysanaysa buuqa ka dhex jira David Frattesi iyo Simone Inzaghi. Ninkan nin keed lagu sii hayn kara ma intaan kadib, aniga xataa saan isleeyahay. Iyo waxay jaraa'idka Talyaaniga caanka ee Corriere dello Sport soo qaateen Sarri oo kusoo laabtay Lazio si uu kooxda maqaamkeeda usoo celiyo. Dhankaasi jaraa'idka caanka haddaan fiirno, Tuttosport waxay soo qaateen isbedelka xoogan ee Juventus ka dhacay. Waxaan ka warqabnaa in loo dhiibo Comolli, agaasimaha cusub laga dhigay, kaasoo dhankaasi kooxda Toolo hore agaasin ugu ahaan jiray, nin galaangal badan. Chiellini rag badan la shaqeyn doonaa. Sidoo kale Elkann oo mas-uulka ugu sarreeya kooxda wuxuu sheegay inuusan ka walacsanin xaaladda Tudor. Tudor asaa la hadlay Master Elkann, wuxuu dhahay shaqadaada sii wado, kooxda u diyaari ee FIFA Club World Cup. Juventus maamulkooda Elkann ugu sarreeyo, agaasimaha cusub Comolli, Giorgio Chiellini, rag badana waxay kulan ku qaadan dhankaasi Monaco oo lagu fariisin doono qorshaha suuqa macalinka kooxda la keenayo haddii Tudor loo dhaafa. Laakiin Tuttosport waxay Tudor shaqadan looma dhaafayo, kaliya waxaa laga yaabaa tartanka FIFA Club World Cup kaliya inuu naadiga u diyaariyo. Kolley marka Juventus Monaco ku kulme, wixii kasoo baxaan sugan, let's wait and watch ayay sheekada noqonaysaa. Saaxiib yaal, dhankaas iyo gudaha Spain markii aan aadno, jaraa'idada maxay ka hadlayaan? Ninkii Robert Lewandowski oo sheegay Barca inuu sii joogayo, Bellingham oo dabcan iska baashaalaya kadib markii Trent uu keenay. Hadda walaalkiis wuxuu rabaa Jobe Bellingham inuu hago uu Dortmund geeyo, kadib haddana mustaqbalka Real uu keeno. Bal sheekooyinkaas aan soo qaadano. Jaraa'idka caanka haddii aan fiirino, Marca waxay soo qaateen Bellingham oo shaqadiisii qabsaday, summerkan uu iska baashaalaa, sababta wuxuu shaqada uu qabtay, taskiga uu qabtay ninkan waxay ahayd inuu Trent Alexander Arnold Real Madrid keeno, wuuna ku guuleystay. Haddana asagii walaalkiis Jobe Bellingham waqti isla wada qaadanayaan, kadibna wuxuu diyaar u yahay wiilkan inuu wuxuu kula talisho Sunderland ka tag, dhankaasi Dortmund aad, halkaas markaa kusoo baashaashido, horumar ku samaysidna Real Madrid anaa ku keenaya. Marka ninkan waxaa waa qorshaha reer Bellingham uu ka fikira. Saaxiibkiis Trentina waa ka warqabna inuu garoonka Santiago Bernabeu keeno. Marka Bellingham uu iska kifaaxa, kooxdana si fiican uu caawiyey, tartanka FIFA Club World Cup dhawaan ayuu u bilaaban doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan firino, ninkii Robert Lewandowski asigana wuxuu sheegay inuu sii joogayo Barcelona, meelna uusan kaga soconin, kuna faraxsan yahay waqtiga Barcelona ee siisay jawi ku qaat 3 sano qurux badan meeshan ku qaatuu leeyahay, maadaama 100 gool uu gaaray 3da sano uu joogo, laba season kamid La Liga Spain uu qaaday. He is a winner ninkan meel kasta uu joogo. Dortmund laba Bundesliga uu la qaaday, Bayern iska baday 8 sano horyaal la qaaday, Champions League uu la qaaday. Hadda marka targetka xilli ciyaareedka dambe Leo u degsan waxay tahay inuu kula guuleysto naadiga tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Marka ninkan waxaa waaye markuu sii duqoobalo sii xub dhacsaa la dhihi karaa sida hadda muuqato akhyaare. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Sport, waxay coverka siiya Marc Andre ter Stegen Ter Stegen wax kasta oo Barcelona ka socda waan ogahu dhehe, laakiin waa sii joogaya. Maalinkii maamulkii dhahan waa fasaxantii ayaan baxay u dhehe. Inta ka sokaysana wuxuu dhahay hal midaan hubaa inaan kooxda goosha ugu sii jiri doono xilli ciyaareedka dambena. Wuxuu leeyahay tartanan diyaar uu ka dhawaajay. Marka Ter Stegen godkiisa biyo ugu soo gala ninkan, sabab uu kooxda kusii jooga ima muuqato. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa shabakad AS. Ayagana waxay soo qaateen Operation Stiller, sidii lagu keeni lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelo Stiller oo Stuttgart qadka dhexe kaga ciyaaro. New Toni Kroos loo yaqaan wiilkan Jarmalka ee dabcan loo arkay inuu mustaqbalka kubadda cagta maamulan doono. Real Madrid waxay diyaar u tahay 50 milyan oo euro inay kaga soo qaataan kooxda Stuttgart. Weliba xitaa markii la fiirsho macalin Xabi Alonso taageero ah. Marka waxaa la Angelo Stiller Madrid waxay rabaan maalmahan suuqa fureen tartanka FIFA Club World Cup inay ka faa'iideystaan oo ay gacanta kusoo dhigaan, kadibna uu noqdo ciyaaryahan qadka dhexe kooxda la wareego, shaqo badan naadiga u qabto. Ugu dambeyntiina shabakada AS waxay soo qaatay Nasser Al Khaliifa oo faraxsan kadib markii Champions League Paris Saint-Germain u qaaday. Wuxuu taagan yahay mas-uulkan dabcan Paris hadday Champions League qaaday intaas naguma filno. Hadda iyo kow wuxuu dhahay diyaargarow cusub aan geli doonaa tartanka FIFA Club World Cup aan isku dayna ka dhawaajiyey macalinka mas-uulka kooxda Paris Saint-Germain Iskar Al Khaliifa. FIFA Club World Cup oo bilaabanaya bartamaha June waa inaan qaadnaayo dhahay. Then kadibna wuxuu leeyahay mas-uulkan Champions League waa inaan difaacanaa, wax kasta u baahan macalin Luis Enrique waa la garab taagane. Marka si kooban waxay ka dhigan tahay mas-uulkan kama dhigno haddii Paris Saint-Germain hadafka uu kalahaa ee Champions League inay qaaday in banooniga meeshaas ay ku istaajinayaan. Wuxuu leeyahay hadda iyo kow iyo domination cusub aan sameyno. Marka waa sugan doonaa qaabkii wax ku dominate gareyn karaan ama ay ku maamulan karaan sida hadda lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada waan kusoo qaadan qodobo kala duwan, intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.